Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal gudihi dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janaalkeena Siriyacaad. Haddii aad ku cusub tahay daawada, subscribe saar, kambaleelka furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqada ah ayaadna fiirsanaysaan. Waa hagaag. Haddaba labadan fanaan waa laba fanaan oo caana, Asma Loof iyo Asma Saban. Labadooduba magacana waa ay ka siman yahay, balse naanaysa ay ku kala duwan yihiin. Waa laba fanaan oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Si kastoo ay ahaataba, labadan fanaan waxaa soo kala dhex gashay xurguf, wax kastoo si kastoo loogu xanto mataanaha fanka kooxda Xidigaha Geeska. Xurguftaas oo kasoo bilaamatay laba weji, labadaa weji oo youtuberada ama social mediaha lala dhex cararayo. Labadaa weji oo kale ah mid ka mid ah in shirka ay kooxda Xidigaha Geeska ee lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Laab Salaax, in mar uu khudbad u jeedinayay kooxda Xidigaha Geeska, Asma Loof ay ka kacday shirka oo ay dhiibatay hadal ama dood ay rabtay, kadib laga ogolaaday, kadibna ay ka daba kacday Asma Saban, kadibna ay ka daba tiri intii Asma Loof iyo magaca Asma Loof iyadoo leh Asma Loof siday tiri, Asma Loof siday tiri, tusaalahaan saasoo kale. Kadib uu ku xanaaqay guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee Laab Salaax, uu yidhi: "Ma dabadii ka baxday baa tahay, Asma Loof?" Si kastay ahaataba, haddana xurguftii waa ay sii socotaa. Waxaa la sheegayaa inay gacan iskula tegeen kooxda Xidigaha Geeskana ay ku siganayso ama qarka ay u saaran tahay inay ka baxdo Asma Saban, kadib markii ay hawsheeda ay cakiratay, cirkana ay isku shareertay. Haddaba dagaalkoodii waxa uu yeeshay weji kale oo dib ayay haddana iskugu soo laabteen, kadib ayagoo xurguf iyo doodoodii cirka ay iskusii shareertay, balse labadan fanaan weli lama kala dhex gelin, wax garnaqaana looma samaynin. Si kastoo ay ahaataba, ma la odhan karaa labadan fanaan waa iskugu awood sheegan karaan kooxda Xidigaha Geeska, maadaama ay tahay xaaska furinla Asma Loof? Balse ma lays odhan karaa Asma Loof waa gardarro garab og? Haddii ay gardaran tahay oo kooxda Xidigaha Geeska laga eriyo, ma ka hadli doonaa odageeda, mise waxaabay isku hadlaynaysaa Axmed Weli? Waa hagaag. Si kastoo ay ahaataba, waxaad hore uga warqabteen ood horeba u ogeydeen in ay fanaaniin badan ay ka tegeen kooxda Xidigaha Geeska: Maxamed Saciid Biike, Nimcaan Hilaac, sidoo kale Cabdihani oo imka ka gaabsaday oo aan la garanayn meel uu ku biiray iyo meel uu ku tanaasulay, inuu fanka ka fadhiistay, inuu kooxda Xidigaha Geeska ka baxay uu ka tanaasulay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa kaloo idiin haynaa in Khadraslamiyaduna sidoo kale ay ka tanaasushay. Fanaaniin badan ayaa kooxda Xidigaha ka huleelay. Sidoo kale Danan isaga macal gitaarkiisii waa uu la tahriibay oo Yurub buu la galay. Si kastoo ay ahaataba, kooxda Xidigaha Geeska waxaa iskugu soo hadhay in yar oo kooban. Intiina labadan fanaan ma lays odhan karaa isqabqabsigoodu waxa uu ku yeelan doonaa saameyn? Sidoo kale ma noqon kartaa suuragal inay kooxda Xidigaha Geeska ay la kala saftaan labada fanaan? Balse ma lays odhan karaa garsoorna way u noqon karaan? Bal daawada, siday kula tahay? Aniga waxay la suuragala kooxda Xidigaha Geeska waxay caadaysteen in labada fanaan ay isku dhaca ay la kala saftaan, waana ta keentay inay burbur badan iyo fanaaniin badani ay ka tagaan kooxda Xidigaha Geeska. Balse waxaan jeclaan lahaa inay ku tusaale qaataan fanaaniintii ka baxday oo ay u sameeyaan garsoor iyo daacadnimo iyo dhexdhexaad. Haddii ay la kala saftaan, halkaa waxaa ka soo cad burburka iyo baaba kooxda Xidigaha Geeska. Macnaheeda ma lihiin, macnaheeda ma jeclin inay burburto kooxda Xidigaha Geeska, balse la kala safashadaasi waxa ay sababtay fanaaniin badan inay ka baxaan kooxda Xidigaha. Maamah guuna baa tiraa: "Rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac." Cadaaladdu waa shayga keliyata ay ku dhisnaan karaan, hadday tahay qoys, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay kooxo meel iskugu yimiba. Cadaalad darraduna waa shayga keliya tay burburin karaa. Hadday dowlad tahay, si kastoo quwad weyn tahayba, waa ay burburisaa cadaalad darradu. Qoyskana sidoo kale, kooxana kuma dhismi karaan cadaalad la'aan. Wax kastaaba cadaalad ayuu u baahan yahay iyo garsoor daacada. Cid kastoo isku dana oo isku aragtiyaana wax qurux badan inaanay isxigsanin, iskooxaysanin, isqabyaaladaysanin, ay wax kasta oo dantoodu ay ku jirtaba ay ka ahaadaan dhexdhexaad, maadaama ay dantoodu ay ku jirto. Waxaan fari lahaa cid kasta iyo inta Xidigaha Geeska kusoo hadhayba inay sameeyaan dhexdhexaadnimo. Waxaa jira kooxda Xidigaha Geeska dad gacan saar la leh, sida qurba joogta oo qabyaaladda aada ugu dheereeya, oo aan kusoo ogaaday xog muhiim ah mar aan la kaftamay faniska ama taageerayaal ka mid a kooxda Xidigaha Geeska oo aada ugu fara dhudhuuban. Ay yidhahdeen waxaa cilaaqaad la yeeshay oo kala irdheeyey qurba joogta ku sugan Yurub, oo qaar ka mid ahna kaxeeya usoo dhammeeya inay showye ku qabsadaan dalka dibaddiisa. Si kastoy ahaataba, kooxda Xidigaha Geeska waxay dantoodu ku jirtaa inay mar kastaba isku tanaasul iyo isdhegeysi ay ku dadaalaan.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin daawadayaal, gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Wararka iyo waxyaabihii kale nagu soo kordhana insha Allah waynu wadaagi doonaa. Barnaamijkani waa barnaamij quseeya fanka iyo suugaanta iyo labada fanaan ee Asma Love iyo Asma Saban. Waad mahadsantihiin. Waxaanu kaa codsanaa inaad sii share garayso, like saarto. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Sir iyo Caa.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.